Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Yuusuf Ducaale, iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa saaka subaxii hore kormeer ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo maayirka caasimadda Hargeysa kulankaasi waxaa ku wehelinayey xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Markii kormeerkaasi ay iskuulku soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa, waxaanuu ku dheeraaday dugsigan iyo dib u habaynta lagu sameeyey.
Halkaa iskuulka agtiisa digadaa taallay, wax loo beeri waayey oo digadii iskuulka laga shaqeynay dhan baa taallay. Halkaan waa la raacinaya. Markaa dee imika ninka maamulaha halkaas unbuu ardayda u fadhiistaa, geedka hadhacee qabow unbuu u fadhiistaa ardayda. Halkaasaan iskuulka kala maamulaa dhammaantii. Marka annugu kormeer kusoo marno iyo markuu Axmed Weliiba kusoo maro. Maanta iskuulkii Gacma Dheere maayir guul buu taagan yahay. Inta yara dhammaystiranna, inta yara ka dhiman dhirtana annagaa ku darayna. Dee guuliyo gobonnimo waan intaad nagu hogaaminaysa maalintaasi, wasiirkana kusoo dhaweynana.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Yuusuf Ducaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo cid kasta oo gacan ka geysatay horumarinta dugsiga Gacma Dheere iyo dugsiyada kale ee dalka ku yaala. Waxaanu fariin u diray bulshadu in ay ka qayb qaadato korukaca waxbarashada dalka.
Maanta waxaynu booqasho ku nimid dugsigii Gacma Dheere, dugsiga hoose dhexe Gacma Dheere, maca keejigiisii wata. Waa Ilaahay mahaddii inaynu halka isugu nimaadno, maayir iyo guddigiisii iyo maamulkii degmada, waxbarashada, kii iskuulkii, cid walba. Waa farxad weyn runtii inaanu aragno isbeddelka ku yimi dugsigan. Maayirka iyo golihiisa deegaanka aad baan ugu mahad celinaynaa wasaarad ahaan. Runtii dee dhowr badanna waanu sheegno, haddaanay iyagu gacan qaban oo aanay waxbarashada la wareegin qaybtaa hoose, runtii waxaan u malaynayaa inay wax badani aanay noo dhaqaaqeenba. Wasaaradduna waad ogtihiin xaaladda isku sugan tahay. Marka aad iyo aad baan maayir iyo tiimkaaga uga mahad celinayaa kuula shaqaynaya, ka iskuulka jooga iyo kuwa xagga dowladaas kula joogaba. Maamulka waxbarashada iyo maamulaha dugsigana aad baan uga mahad celinaya runtii, si fiican oo gacanta uga hayan dhalinyaro ah oo firfircoon weeye oo ka muuqata howlahan iyo dee dhismayaasha sida ka quruxda badan, ardada siday u wada fadhiyaan, sida aad dee u arkaysid saaxad waxbarasho inaynu ku jirno, meel waxbarasho lagu jiro ay u muuqato. Aad baan ugu farxsanahay, aadna waa idinka mahad celinaya maaya hawshaa wadaan. Insha Allahuna dee waan anaguna dhinacayaga wixii wax nagu xidhman oo idinla shaqaynaynaa. Halkaas baynu kasii wadi doonaa si aynu jiilkeena soo socda ay waxbarashada horumar uga gaadhaan. Aad idinka celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.